Jaamacadda Beder ee caalamiga ah, xarunteeda magaalada Hargeysa, ayaa ugu bushaaraynaysa dhammaan ardayda ka qalin jebisay dugsiyada sare iyo jaamacadaha dalka, gaar ahaana ardayda jaamacadaha ka qaadatay digriga koowaad, inay jaamacaddu bixinayso fursado waxbarasho oo cusub. Madaxa diiwaangelinta jaamacadda Beder, Cali Goox Sugulle, oo warbaahinta kula hadlay xafiiska jaamacaddu ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa dhammaan ugu bushaareeyey cid kasta oo waxbarashada danaynaysa fursado cusub oo ay jaamacaddu haatan daah furtay.
Jaamacadda Beder ee caalamiga waxay maanta doonaysaa inay iclaamiso oo ay u sheegaysaa dhammaan ardaydii ka qalin jebisay shahaadada sanawiga ama secondary-ga ah Jamhuuriyadda Somaliland inay jaamacadda furan tahay laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 18-kii bishii sideedaad 2019-kii. Waxay jaamacaddu marka hore u hambalyeynaysaa dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee dhammaystirtay, u suuro gashay inay dhammaystirtaan secondary-ga, inay dhammaystirtaan ay u suuro gashay ay u hambalyeynaysaa. Waxay leedahay hambalyo. Sidoo kale way soo dhaweynaysaa dhammaan wixii ku guuleystay inay ka baasaan shahaadada. Kuleedaha jaamacaddu ay idiin diyaarisay sanadkan waxaa ka mid ah Bachelor of Economic, waxaa ka mid ah Bachelor of Islamic Economic and Banking, waxaa ka mid ah Bachelor of Business Administration, waxaa ka mid ah Bachelor of Sharia, waxaa ka mid ah Bachelor of Nutrition, waxaa ka mid ah Bachelor of Nursing, waxaa ka mid ah Bachelor of Education oo noocyo kala duwan leh, geohistory iyo biochemistry iyo Arabic iyo Islamic studies ba leh. Educationku qaybahaas oo dhan wuu leeyahay. Waxaa ka mid ah Bachelor of Development Studies, waxaa ka mid ah Bachelor of Languages oo Carabigii iyo Ingiliishkiiba la luqadaha ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala sanadkan aanu kusoo kordhinay oo cusub marxaladda labaad ee waxbarashada digriga labaad, kuwaasoo ay ka mid yihiin Postgraduate Diploma in Islamic Bank and Finance iyo Postgraduate Diploma Project Management, Postgraduate Diploma fi lqada, Postgraduate Diploma Education. Dhammaan kuwa aan idiin sheegay ee kalena waxay ka mid yihiin waxbarashada qeybta labaad ee waxbarashada digriga ayay ka mid yihiin. Sidoo kale jaamacaddu waxay aada u soo dhaweyneysaa arday kasta oo daneynaya inuu kasoo qayb galo isqorista ama isdiiwaangelinta jaamacadda Bedela caalamiga, jaamacaddaasoo runtii ay ka markhaati kaceen shacabka reer Somaliland iyo ardayduba inay caan ku tahay tayada waxbarashada, tayo waxbarasho ay caan ku tahay ayaanu soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada jaamacadda Beder. Ardaygu wuxuu ka heli doonaa insha Allahu tacaala waxyaabo badan oo adeega ardayda ka mid ah ayuu ka heli doonaa. Waxaa ugu horeysa waxbarasho taya leh. Waxay ka heli doonaan environment ama degaan ku wanaagsan waxbarashada, hadday tahay librarygii, hadday tahay labkii, hadday tahay classeskii, hadday tahay meelo ardaygu uu ku nasto oo xilliga part timeka uu ku jiro fasaxa yar ee galaasyada dhexdooda meel uu ku nasto ayay leedahay. Ma qarash garayn doonto jaamacadda Beder insha Allahu tacala imaanshihiisa transportation badan. Waxay ku taallaa magaalada bartankeeda. Taasna waa chance aada muhiim u ah. Sidaa daraaddeed waxaanu soo dhaweynaynaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay secondary-ga Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada kala duwan iyo degmooyinka labadaba. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada jaamacadda Beder mar labaad iyo mar saddexaad.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.